Semifinalkan aad arkayso waxaad u malaynaysaa in uu yahay semifinal Europa League ama Conference League, laakiin ma aha. Waa semifinalkii Champions League 2004-tii. Sababta aad ugu malaysay inuu yahay semifinal Europa League, waxaan la qabsanay in kubadda ay maamulaan kooxaha waaweyn ee lacagta leh, laakiin fideogan cinwaankiisu waa kooxo yaryar oo si lama filaan ah u gaaray guul, naadi yar oo xaqiijiyey in uu la tartami karo kooxaha ugu waaweyn caalamka, iyo qaran aan la garanayn ciyaartoyda u ciyaaraysa balse si lama filaan ah ku noqday hogaamiyaha Yurub, iyo koox ku rafaaday horyaal aan rasmi ahayn balse ay kifaaxeen oo ay ku guulaysadeen horyaalka ugu fiican caalamka. 2004-tii taageerayaasha kubadda cagta waxay saadaalinayeen in uu finaalka Champions League uu noqon doono ciyaar u dhaxaysa Real Madrid iyo AC Milan, maadaama oo ay ahaayeen labada kooxood ee ugu xooga weyn wakhtigaas. Real Madrid oo haysata Galacticoska caanka ah, Zinedine Zidane, Ronaldo Nazario, David Beckham, Luis Figo, Raul, Roberto Carlos iyo Iker Casillas, oo ay 2002-dii ay qaadeen Champions League markii ay ka badiyeen Porto, Bayern Munich, Barcelona iyo Bayer Leverkusen. Dhinaca kale, AC Milan waxay haystaan Paolo Maldini, Andrea Pirlo, Ricardo Kaka, Seedorf, Costacurta, Cafu, Gattuso, Filippo Inzaghi, Shevchenko iyo Dida oo uu tababarayo Carlo Ancelotti. Wayna difaacanayaan Champions League maadaama ay ku guulaysadeen sanadkii ka horreeyey oo ay kooxo waaweyn ka soo badiyeen.
Shevchenko, Shevchenko cerca il dribbling, poi di l'uscita, Shevchenko, rete! Shevchenko, anticipato tutti, ha messo dentro.
Intentar evitar la galopada de Serginho, buen centro de Serginho. La pelota suelta, gol. Filippo Inzaghi, oportunista.
Tutti in piedi, Shevchenko, tiro ed è rete, rete, rete! Il Milan è campione d'Europa! Il Milan è campione.
Xitaa haddii ay suurtagal noqon weydo in ay labadan kooxood ay ku guulaysadaan championka, waxaa jooga Manchester United, Juventus, Bayer, Chelsea iyo Inter Milan. Xitaa Arsenal 2004-tii waagii ay unbeatenka ahaayeen ayaa joogta. Haye, dib haan ugu soo noqona sawirkii semifinalka Champions League ee 2004-tii. Kooxahan aan ku sifaynayno in ay yihiin kooxo Europa League, dabcan Chelsea kuma jirto, waxay soo cuneen kooxihii aan kugu soo tirinayay ee aan ku lahaa iyaga ayaa u qalmay. Tusaale ahaan, Deportivo La Coruña waxay soo reebtay Juventus iyo AC Milan. Juventus labadii lugoodba waxay kaga badisay 1-0.
Que ha creado más peligro. Martín atrás de Pedro. El envío, el remate y el gol de la Real Sociedad. Ha llegado el empate. Gol de Jáuregui. El
Ataca Osasuna y otra nueva opción para Deportivo. Otro balón que vaya a área. Ahora por baixo, Valerón. Gol, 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 gol.
Quarter finalkiina waxay isku soo aadeen AC Milan oo koobka difaacanaysa. Lugtii koowaad ee San Siro, AC Milan waxay ku badisay 4-1.
Sbagliato, Kakà, continuazione via Kakà e adesso 3-1.
Serginho che accelera, Serginho in area di rigore, parte il tiro, porta vuota Shevchenko, rete! Ambrosini. Buono il colpo di tacco di Pirlo, Kakà prova a liberare il destro, Kakà, parte il tiro, rete!
Andrea Pirlo va al tiro, il tiro di Andrea, il gol! Il gol!
AC Milan ciyaartan waxay u ahayd iska training, laakiin Deportivo hal gool ayay ku dhalisay garoonka San Siro. Marka ciyaarta lugta labaad waxaa laga rabaa keliya in ay saddex gool dhaliyaan. Dabcan shaqo dhib yar ma ah. Talyaanigu waxay caan ku yihiin difaacashada, welibana AC Milan waa kooxda ugu daafaca adag. Waxaa jooga Maldini iyo Nesta iyo Gattuso. Aduu calaa kulli xaal, ciyaartii lugta labaad saaday u bilaabmatay. 5 daqiiqadood kadib La Coruña waxay dhalisay gool.
Balón de Valerón para Luque, y gol, y gol, y gol.
Deportivo La Coruña haafkii hore ayay samaysay comebackgii ay u baahnaayeen. Haafkii labaadna waxay dheliyeen gool ay ku rajo tireen AC Milan. Deportivo La Coruña oo ciyaartoyda u ciyaaraysa aan hal qof laga garanayn, xitaa ciyaartoyda qaar sawir lagama hayo. Waxay comeback ku sameeyeen AC Milan, kooxdii ugu xooga weyneed Yurub wakhtigaas. Dhinacan kale, Monaco waxay quarter finalkii ku aaday Real Madrid, laakiin ciyaartan waxba kama duwaneyn ciyaartii La Coruña iyo AC Milan. Lugtii koowaad ee Santiago Bernabeu, Real Madrid waxay dhalisay afar gool.
Перевел мяч на угловой. Еще одна опасная ситуация. Был гол или нет? Реал считает, что другое мнение. Момент, гол. Гол должен быть гол, должен быть гол. Еще до первого удара вот эти говорят в Одессе две большие разницы, учитывая, что предстоит ответная игра. Фигу разбегается. Удар по воротам. Фигу не забивает. Пенальти идет на добивание и забивает гол. Но не сегодня. Сегодня все получается. Особенно во втором тайме. Можно забить четвертый гол и 4-1. 4-1. Рональдо.
Monacona waxay dhalisay laba gool.
Еще один удар по воротам. Опасная ситуация. И счет открыт. Вот так. Атака продолжается в исполнении французской команды. Подача. Удар по воротам. 4-2. 4-2.
Lugtii labaad ee ku qabsoomay dalka Monaco. Dabcan Monaco waa wadan madax bannaan, laakiin kooxda Monaco waxay ka tirsan tahay horyaalka Faransiiska. Real Madrid waxay ku aftaxeen gool oo ay islahaayeen ku rajo tira naadiga Monaco, laakiin falcelinta uu ka bixiyey madaxweynaha naadiga Monaco markii uu goolku ka dhashay kadib, waxaa laga dareemayaa in ay Monaco shar la maaganaayeen Real Madrid, sababta oo ah 10 daqiiqadood kadib Monaco waxay barbaraysay Real Madrid, haafkii dambena laba gool bay dhalisay.
Busca el centro Ebra. Atención a Morientes, remate de Morientes, gol. ¡Qué golazo acaba de marcar Fernando Morientes, elevándose por encima de Mejías! Acaba de marcar el va por el costado Ibarra. Ahí va Ibarra contra Roberto Carlos. Se mete dentro del área. El taconazo, gol. Giuly acaba de marcar el tercero de tacón.
Fernando Morientes oo ahaa ciyaartoy reer Real Madrid balse loan u ahaa Monaco ayaa noqday man of the matchka, maadaama uu dhaliyey gool iyo assist. Dhinaca kale, Porto heerkan waxay kusoo gaadhay waa mashruuc iyo nasiib. Mashruucan waxaa bilaabay Jose Mourinho 2002dii markii uu Porto yimid. Dhismaha kooxda wuxuu kasoo bilaabay xagga dambe. Dabcan waa filosoofiyadda ay aaminsan yihiin tababarayaasha korofistada ah, maadaama uu la soo shaqayn jiray Bobby Robson iyo Van Gaal. Wuxuu soo celiyey Victor Baia oo loan u ahaa Barcelona, wuxuuna la saxiixay laba daafac, Paulo Ferreira iyo Nuno Valente, wuxuuna u yeeray Deco oo loan ku maqnaa oo noqday lafdhabarta kooxda, iyo wuxuu keenay midfielderka Pedro Mendes. Dhinaca weerarkana wuxuu keenay Derlei, Carlos Alberto iyo Dimitri Alenichev oo door weyn ka ciyaaray in ay Porto ku guulaysato championka. Dabcan kooxda waxaa sii joogay Jorge Costa oo kabtanka kooxda ahaa iyo Maniche, Costinha iyo Ricardo Carvalho. Qiimaha suuqa Porto wuxuu ahaa 20 milyan oo keliya. Laakiin mashruuca aan kuu sheegaya tan ma aha. Mashruuca dhabta ah ee Porto wuxuu bilaabmay markii ay Porto ku guulaysatay trebleka sanad ka hor. Waxay qaaday horyaalka iyo koob local ah iyo Europa Leaguegii 2003dii. Dabcan ciyaartooyda Porto qiimahooda suuqa aad ayuu u ficnaaday. Xitaa naadiga Porto damac ayaa galay iyo ciyaartooydaba. Barcelona waxay aad u rabtay Deco, Chelsea waxay rabtay Ricardo Carvalho iyo Paulo Ferreira. Ciyaartooydu waxay dareemeen in ay riyadoodu u rumoobayso oo ay la ciyaari doonaan kooxaha ugu waaweyn ee Yurub. Laakiin Jose Mourinho ayaa ka dalbaday ciyaartooyda in ay joogaan hal sano oo keliya, wuxuuna u ballan qaaday hadday joogaan in ay ku guuleysan doonaan Champions League. Ciyaartooyduna way aqbaleen, maadaama ay Jose Mourinho ay aad u jeclaayeen. Ciyaartooyda iyo taageerayaashaba waxay aaminsanaayeen tababarahooda Jose Mourinho. Group stagekii Porto waxay gashay Group F iyada iyo Real Madrid, Olympique Marseille iyo kooxdan Serbiyaanka ah oo dabcan ahayd kooxda ugu daciifsan groupka. Laakiin Porto barbaro ayay la noqotay kooxdan ciyaartii ugu horreysay. Haddana Real Madrid ayaa ka badisay. Porto waxay khatar u gashay in ay group stage kaba kasoo bixi weydo, laakiin Porto waxay ka badisay Olympique Marseille labadii ciyaaroodba iyo kooxdii Serbiyaanka ahayd. Ciyaartii ugu dambeysay Porto waxay barbaro noqdeen Real Madrid oo joogta Santiago Bernabeu, taas oo xaqiijisay in kooxda Mourinho ay la tartami karto kooxaha waaweyn ee xidigaha haysata. Round of 16kii baktiya nasiibka Porto wuxuu ku aadiyey Manchester United oo ahayd kooxda ugu xooga weyn Ingiriiska wakhtigaas. Manchester United waxay la hormareen goolkii koowaad, laakiin Porto waxay ciyaaraysay ciyaar kalsooni iyo deganaan badan. Haafkii hore Makatey goolkii barbarada ayuu dhaliyey, haafkii labaadna goolkii comeback-ga ayuu dhaliyey. Dabcan mar labaad ayay Porto xaqiijisay in ay la tartami karto kooxaha waaweyn. Ciyaartii lugta labaad ee ku qabsoomtay Old Trafford waxay ku dhammaatay 1-1 oo ay Porto dhalisay goolkii barbarada daqiiqadii ugu dambeysay.
Vai McCarthy, o remate, pode ser o gol do Porto, é o gol do Porto e é Costinha! Costinha pode dar o apuramento ao Porto a 31 segundos do final dos 90.
Quarter finalkii Porto waxay ku aaday Olympique Lyon oo ahayd kooxda ugu xooga weyn Faransiiska. Porto waxay ku badisay 2-0 lugtii koowaad ee lagu ciyaaray garoonkooda Stadio Drago. Lugtii labaadna waxay ku dhammaatay barbaro. Sidaas ayay Porto ku timid semifinalkan, waxayna ku aaday Deportivo La Coruña oo soo cuntay Juventus iyo AC Milan. Dhinaca kalena Porto waxay weyday ciyaartooygooda ugu muhiimsan kooxda iyo guud ahaan Champions League-ba, maadaama uu qaatay yellow card badan. Lugtii koowaad waxay ku dhammaatay barbaro gool la'aan ah, laakiin lugtii labaad oo uu soo laabtay Deco wuxuu sabab u noqday in ay kooxdiisu hesho penalty oo uu dhaliyey Derlei. Ciyaartanna waxay ku dhammaatay 1-0. Porto waxay finaal La ciyaaraysaa Monaco oo kasoo badisay Real Madrid iyo Chelsea. Monaco waxay ahayd kooxda ugu weerarka adag Champions League, waxay dhalisay 27 gool. Chelsea labadii ciyaarood isku dar waxay ka dhalisay shan gool, Real Madridna sidaas la mid ah. Top scoreka Champions League ee 2004-tii wuxuu ahaa Fernando Morientes oo dhaliyey sagaal gool, waxaana ku xigay Dado Pršo oo dhaliyey toddoba gool, waxayna ahaayeen ciyaartooyda Monaco. Haddaba finaalkii Monaco waxay haysatay possessionka inta badan, laakiin Porto afar jeer ayay iskuday samaysay, saddex goolna way dhalisay. Goolkii koowaad wuxuu yimid bar saac kadib. Carlos Alberto oo ka mid ahaa ciyaartooyda uu keensaday Jose ayaa dhaliyey goolkii koowaad, wuxuuna noqday ciyaartooyga saddexaad ee ugu da'da yar ee gool ka dhaliya Champions League finalka. 19 jir ayuu ahaa. Goolkii labaadna wuxuu yimid haafkii dambe. Deco ayaa dhaliyey daqiiqadii 71aad.
Alenichev, bola para Alenichev, atenção, pode ser perigoso, Derlei a pedir a bola, Alenichev para Deco, pode marcar o Porto, e golo! É gol!
5 daqiiqadood kadib Dimitri Alenichev oo isaguna ka mid ahaa ciyaartooyda uu Mourinho keensaday ayaa dhaliyey goolkii saddexaad.
Alenichev para Derlei, Derlei tem Maniche do lado contrário, vai tentar colocar o passe em Maniche, a bola para Alenichev, pode marcar Alenichev, golo!
Jose Mourinho wuxuu noqday tababaraha ugu da'da yar ee ku guuleysada Champions League. 2 wiig kadib markii uu dhammaaday seasonkii 2004-ta, fasaxii xagaaga waxaa bilaamatay Yuuradii ee 2004-ta. Xaggaana waxaa ka dhacday dhacdo kale oo aan horey loo arag loona arki doonin. 2004-tii dadku waxay isku raaceen in Faransiisku ay mar labaad ku guuleysan doonto Yuurada. Janaalada sida BBC Sport, ESPN iyo Sky Sport waxay saadaalinayeen in uu Faransiisku si dhib yar Yuurada u qaadi doono. Adu calaa kulli xaal, 12-kii Juun 2004-tii waxaa bilaamatay Yuuradii. Dabcan maadaama oo dalka Bortuqiiska lagu qabanayo Yuurada, ciyaarta koobaad qaranka Bortuqiiska ayaa lagu furayaa. Bortuqiiskuna wuxuu ku jiraa Group A, iyaga iyo Spain, Ruushka iyo Greece. Gruubkan markaad eegto waxaad qiyaasi kartaa in Bortuqiisku uu kaalinta koobaad noqon doono. Kaalinta labaadna waxaa isku dagaali Spain iyo Ruushka. Kaalinta u dambaysana waxaa geli qaranka Greece. Sababtuna ciyaartooyda u ciyaaraysa lama garanayo. Xitaa waqti xaadirkan ciyaartooyda u ciyaarta qaranka Greece lama garanayo. Taariikhna kuma leh kubadda cagta, weligoodna kuma guulaysan koob caalami ah. Eega waa markii saddexaad ee taariikhdooda oo dhan in ay ka qayb qaataan tartan caalami ah. Markaa kulankii koowaad ee lagu furayey tartanka Yuurada wuxuu ahaa Bortuqiiska iyo Greece. Ciyaartu markay bilaamatay 7 daqiiqadood kadib, Greece waxay dhalisay goolkii ugu horreeyey ee tartanka oo dhan.
Aí está, Paulo Ferreira deu golo!
Haafkii koowaad wuxuu ku dhammaaday 1-0. Haafkii labaad tababaraha Bortuqiiska wuxuu ku bilaabay ciyaarta laba bedel. Wuxuu saaray Raul Costa iyo Simao Sabrosa. Wuxuu soo geliyey Deco iyo Cristiano Ronaldo. Dabcan Cristiano ciyaartan taariikhda kubadda cagta ayuu geli doonaa, laakiin intuunan gelin ka hor wuxuu sabab u noqday penalty oo ay Greece dhalisay goolkii labaad. Daqiiqadii u dambeysay ayuu Cristiano dhaliyey gool. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay 2-1. Goolkaas uu Cristiano dhaliyey wuxuu ahaa goolkiisii koowaad ee qaramada. Guud ahaan wuxuu ahaa goolkiisii lixaad. Aduu calaa kulli xaal, Greece waxay noqotay number one, Bortuqiiskuna kaalinta u dambaysa ayuu noqday. Ciyaartii labaadna waxay la ciyaareen Spain, waxayna noqdeen barbaro, laakiin Greece waxay u dabaaldegtay si in ay guulaysatay oo kale. Haa, qaran daciif ah oo ay FIFAda ku qiimaysay kaalinta 35aad in uu ka badiyo Bortuqiiska, barbarana la noqdo Spain, xitaa taageerayaasha Greece ma filinayn baan aaminsanahay. Greece weli waa kaalinta koowaad, Bortuqiiskuna wuxuu usoo dalacay kaalinta labaad. Ciyaartii u dambeysay ee group stageka Greece khatar weyn ayay gashay. Ciyaartu saaday u bilaamatay 67 sikin kadib Ruushku waxay dhaliyeen gool. Dabcan goolkan muddo 20 sano ah wuxuu ahaa goolkii ugu degdega badnaa taariikhda tartamada Yurubiyaanka, waxaana dhaliyey Dimitri Kirilenko. Haddana gool labaad ayaa laga dhaliyey daqiiqadii 17aad. Markaa eega khatar weyn ayay gashay, sababtuna waxaa dhici karta in ay kaalinta saddexaad noqdaan, oo rajadooda waxay ku xidhan tahay in ay Spain ka badiso Bortuqiiska. Haddii ay barbaro noqdaan ama ay Bortuqiisku ay badiso, khatar ayay gelaysaa. Wayna dhacday oo Bortuqiiska ayaa 1-0 kaga badisay Spain. Spain waxay noqotay kaalinta labaad marka loo eego goal differencega, laakiin Greece waxay dhaliyeen gool, ciyaartuna waxay ku dhammaatay 2-1, taas oo sababtay in ay Isbaanishka iyo Greece ay isku dhibco noqdaan iyo isku goal difference. Haddii la eego goolasha ay dhexdooda iska dhaliyeenna waa isku mid, 1-1 ayay iska dhaliyeen, laakiin Greece guud ahaan waxay dhalisay afar gool, Isbaanishkuna guud ahaan waxay dhaliyeen laba gool. Halkaa ayay Greece kaga ficnaatay Spain oo ay dusha uga martay kana gudubtay group stageka. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda Greece oo dhan in ay ka gudbaan group stageka, laakiin waxaa lagu aadiyey Faransiiska, kooxdii ugu adkeyd Yurub wakhtigaas. Laakiin Greece waxay ciyaaraysay ciyaar kalsooni badan. Shan iskuday ayay samaysay, shantuna on target ayay ahaayeen. Haafkii dambena gool ayay dhaliyeen.
Το τέρμα του Τσέχ, χαμηλά πολύ. Γκολ!
Gol! Gol! Gol ο Δέλλας! Γκολ ο Θεός Δέλλας! Ο Κολοσσός! Ο Δέλλας! Ο Δέλλας! Γκολ!
Sidaa ayay kaga badiyeen kooxdii ugu xoogga weyneed Yurub. Laakiin semifinalka howl adag ayaa sugaysa. Waxay la ciyaaraysaa Czech Republic, kooxda ugu weerarka adag. Guud ahaan waxay dhaliyeen 10 gool, waxaana ka dhashay afar gool oo keliya. Dhinaca kale, Bortuqiisku already waxay u gudbeen finaalka, waxayna 2-1 kaga badiyeen Netherland oo uu Cristiano gool dhaliyey. 1-dii Juun 2004-tii Greece waxay la ciyaaraysay Czech Republic. Dabcan Greece daafaca ayay ku ururtay. Czech Republic waxaa ka dhaawacmay kabtankooda Nedved. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay 0-0. Haddaba extra timekii waxaa dhacday xaalad aan hadda ka horna dhicin, dhicina doonin. Extra timekii waxaa la ansixiyey sharciga la dhaho silver goal. Ceeb ma aha inaad garan weydo silver goal, xitaa anigu ma garanayn, sababta oo ah ciyaartan oo keliya ayaa la isticmaalay. Annagu waxaan garanaynaa golden goal, yacni haddii uu gool dhasho extra timeka bas, ciyaarta daqiiqada uu goolku dhashay ayay dhammaanaysaa. Laakiin silver goalku, kooxda goolasha badan dhalisa haafka hore ee extra timeka ayaa badinaysa, loomana gudbayo haafka dambe ee extra timeka. Markaa silver goalku wuxuu shaqaynayaa keliya haafka hore ee extra timeka. Haddii uu haafka koowaad uu ku dhammaado barbaro oo ay labada kooxoodba goolal dhaliyaan, waxaa loo gudbayaa haafka labaad. Waad fahamtay baan u malaynayaa. Adu calaa kulli xaal, Greece waxay dhaliyeen silver goalkii haafkii hore ee extra timeka, ciyaartuna halkaas ayay kusoo dhammaatay. Greece waxay fiinaalka wada ciyaarayaan Bortuqiiska. Dabcan caalamku waxay aaminsan yihiin ciyaartii ay Greece ka badisay Bortuqiiska in ay ahayd nasiib. Bortuqiiskuna waxay rabaan in ay ka argoosadaan Greece oo ay si xun uga badiyaan. Sababta Greece ceeb weyn ayay u sababtay Bortuqiiska markii ay ka badisay ciyaartii lagu furayey Yuurada. Xitaa shax cabsi ah ayay kusoo gashay, hal striker, baalashuna waa Cristiano iyo Figo iyo Deco oo ah number 10, laakiin way awoodi waayeen in ay gool dhaliyaan. Waxay heleen 10 corner iyo shan shoot oo on target ah, laakiin waxba way dhalin kari waayeen. Daqiiqadii 57aad Greece waxay heshay corner, waana cornerda keliya ay heshay ciyaarta oo dhan.
Won the match. Semi-final, but they've got a goal here. The heading power of Charisteas. They've scored from a corner again.
Saas bay ku badisay, waxayna xaqiijisay in ayna nasiib uga badin ciyaartii hore. Greece waxay noqotay qaranka loogu neceb yahay, waana sida ay sheegeen joornaalka The Guardians. Laakiin sida caadada ah, kooxaha yaryar waa la jeclaadaa marka ay kooxaha waaweyn ka badiyaan, sida tusaale ahaan Leicester City 2016-kii.